Ciidamada ammaanka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa xalay degmadaasi ku dilay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo doonayay inuu dil ka geysto magaaladaasi. Ninkan ku hubeysnaa bistoolada ee damacsanaa inuu dil ka geysto magaalada ayaa waxaa xogtiisa helay ciidamada ammaanka, waxaana goobtaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada amniga iyo ninkan hubaysan. Ciidamada amniga ayaa dilay ninkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee dilka geysan rabe, waxaana sidoo kale iska horimaadka ka dhacay magaalada Baardheere ku dhaawacmay laba qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa goobta ay dhinacyadu ay ku dagaalameen. Saraakiisha ciidanka ammaanka ayaa sheegay in ninkan ay ka hortageen isagoo uu doonayay inuu falal amni darre uu ka geysto magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale dilal uu geystay rag hubaysan oo damacsanaa inay dilal ka geystaan magaalada Baardheere, islamarkaana doonayay inay dil u geystaan askar iyo dad kale oo shacab ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.